Madaxweyne, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa qalbi furan, laafayow, qarannimo, adiga oo Ilaahayna kugu soo ciseeyey, maxaanku idhaahdaa, ictiraafkii. Waxaanu hareeraha kaaga soconnaa inaannu qarannimada iyo ictiraafka meel marino. Weligayana waanu meel marin jirnay, laakiin degmadayada waxaa la dheeryahay inta faanka ah. Madaxweyne, iskuulkii faankaa naga maqan. Markaa taana waanu rag baanu u samaynaynaa ardaya oo faanka noo fidisa. Waxaan ku darayaa, madaxweyne, doorashadaadan hore ayaantan ayaanteedii oo kale ayaynu kulannay, hareerahan kaa dhigay, waan kugu soo dhoweeyey, maantana waan ku caleema saaraya adiyo xusbigaagaba. Ku soo noqo, ku soo noqo. Kii diidaa wuu dilaacaya, wuu dilaacayaa kii diidaa. Qaar baa meelaha ka yidhaha waxbaa dhecdhici doona. Ma dhacayso. Degmadana mayalka u haysa, degmadanaan joogo een Farxaan Cabdi Nuura. Haddaan wax yar isaga kii sheego, anigu qarannimadan waraaqaan usoo liqay, waraaqihii sirta ayaan usoo liqay, lay dhiibay, calooshaydii ku jiraan. Ma garatay? Waanu ku soo dhowaynaynaa, waanu ku dhisnay, waan ku caleema saaray, madaxweyne. Cid ka daba hadlaysaana ma jirto. Odaygii reerkana waanay kuwii dee hadaafay iyo kuwii soconayayna waa nagaa ku soo wada dhoweyn.
Aad.